Sharciyeynta dhulka ma taageeraynaa? Ma la shaqaynaynaa? Dowladdu ha guulaysato.
Xamar awal buushasho wahaaye, hadda magaalo cad oo muuqato noo.
Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada waxaan rabaa inay Soonakey xaflad ku qabtaan oo ay arkaan oo ay Soomaali tusaan, kuwa mucaaradkaan loogu yeero, la tuso jeedka laga waxeeyey iyo sida loo ammaangayey sidii horey ahayd inay arkaan, oo beenta ay sheegayaan iyo waxa ay carrada la joogaan ay beenowdo. Waxaasna waxa uu xil saaran guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Dadka hortooda wax loogu barxaa, war noo imaada, war nalka waddooyinka meesha laga habeeyey, sida injineerada u habeeyeen, sida dowladdu u habeeyday, sida nala kugu wanaajiyey, nalka ka baxaya, waddooyinka la saaray. 20,000 oo qoysaa deganeed 35 sano waxaan ku jirnay waxaan oo basiib qaxootiyaan ahayn. Si hadda si wanaagsan aan u degnay, doorashooyinkaan galaynaa, dhulkiiyaa noola sharciyeeyey, waa nala dejiyey. Nimanka marka intaa diideen oo xaasidiinta oo gobolka Banaadir u dhashay, waa in Soonakey la tusaa oo hortooda inaha loogu barxaa oo layaab kaalaya arka. Beenaad sheegaydaanaan leenahay, beenaad sheegaydaanaan leenahay, waa beentiin, lacagna lakama qaadan, waa naloo sharciyeeyey, waddooyinka naloo hagaajiyey oo basiibkii aan laka saaray.
Marka nin state jooga oo dekad iyo aeroboor iyo kastan aan sharcigu u ogolaanay isagu inuu maamulo, dowladda dhexe uu sharcigu siinayo maamusho, si gaara u munaafacadsadaa, inuu yidhaahdo boos ma bixin karo duqa magaalada Muqdisho, qof ma siin karo, waa sharci darro. Oo fariintaas dad reer Banaadir inta u soo dhiiba annaguna aan sii faafinaa, runtii waa garasho xumo.
Innaga waxaan ka mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee lama filaanka ah ee loo deegaameeyey dadka. Ani Axmed Xasan Sheekhaa la yidhaah, 52 sanan Xamar jooga. Maanta ka hor gurigaa leeyahay layguma hilan.
Marka taas iyo wanaaggaas iyo horumarkaas uu tiigsanayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dal xoreeye.
Marka Maxamed Siyaad sorowaroogadiisii hadday tahay muqadas, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud digreetadiisi digreeta madaxweyne ma aha miya?
Ilaahow mahaddaas adaa iskale. Wax aanan haysan jirin man aanan waayahan helin ilaa 30 iyo dhowr sano ayaan helnay. Waa nabad, waa nabad. Magaaladii Xamar oo waqti kasta aad socon karto oo aan wax dhibihu ka jirin, Ilaahayna gaarsiiyo, mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo helnay magaaladii intii hay'ad dowladeed ay lahaa jirtaa la degay, danbaa baday dadka degay. Dowladdu waa fiiriday dadka dantu ay haydo, waxay noqotay meelo dhufaysyaa. Dowladdu waa timid, waxay garatay dadka dandiyarta ah ama dadka dhexdhexaa ama dadka saraa midba qaybtiisa inay siday dowladda u garatay. Annaga waddooyin baa naloo baxshay, waa nala dejiyey, dadkii siduu kala ahaybaa loo siiyey. Qofba maxaad awoodaabaa la yidhi. Waxaan ku leenahay kalimatun dayibatun sadaqa, kelimad wanaagsan ayaa dowladda naga soo gaartay, heer madaxweyne iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaare, in dadka loo turo danyarta ah iyo dadka dhexdhexe iyo dadka madaxda ah. Madaxdiina waxay gadan karto oo dheheen waxaan ka dhigay warshado iyo waxaan ka dhigaynaa horumar, waa la siiyey, waa loo sharciyeeyey. Dadkii dhexdhexaadka ahaana guri ma dhisan kartaa? Waa dhisan karaa, waa la siiyey. Dadka danyartaa dhulka qaybtaa dhisan kartaa la yidhi, waa la siiyey. Waxaan leenahay Xamar awal buushasho wahaaye, hadda magaalo cad oo muuqato noo, magaalo cad oo muuqata oo sida aan caasimadaha dibadda aan ku aragnay u eg ayaa Xamar marayaa. Ilaahay baa mahaddaas leh, dowladdan uga mahadnaqaynaa, xukuumadda dhan baan uga mahadnaqaynaa, annaguna Ilaahay baanu mahadinaynaa. Waxaa soo haray dhulka. Waa dhulka marka hore dowladda Ilaahay baa u khaliif yeelay, ayadaa ka mas-uula dalkoo dhanba, dowladdaa ka mas-uula. Qofkay siiday sii kartaa, qofkay kale u diidi kartaa. Marba haddii Ilaahay u dhiibay xukunka, xukunka waxaa la yidhaahdaa sagaalkii iyo sagaalkii ismu Ilaahay, Ilaahu qahaarow ayaa ku jirtaa la yidhi. Waa Ilaahay qalabadiiyo awoodda lahaayo. Ilaahay baa ninka madaxweynaha u dhiiba, wasiir u dhiiba, ku-xigeen u dhiiba, nin walba xukunka Ilaahay waxba u garto calankeeda siiya dadka saa. Annaguna shacabkiiyana waxaan leenahay, annagu shacabkii haddaan nahay waa liibaanay, wax dhibaato hagama soo gaarin. Wixii Waxaa soo haray baraha bulshada warayaalaha ka dhagaysahayna, war Ilaahay ha ka baqeen, war Ilaahay ha ka baqeen, war malaa'ig baa Ilaahay u yeertay, Ilaahay malaa'igta Ilaahay horgeeye, asagana waa loo yeeri doonaa maalin aan tol iyo qaraabo iyo siyaasad iyo dowlad arage. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha ka xishoodeen, afkoodana ha u xishoodeen, shacabkana ha nabadgeliyeenaan leenaha. Kuwaasan ka soo horjeeda wararka aan iskhilaafsan ku hadlaana oo baraha bulshada ha xishoodeen baan leenahay. Annaga haddii wax nala weydiiyey, dalku waa dal dowladeed, waa dal shacab, waa danteennii. Dhulkii waa nala siiyey, wax waa noo bannaan yihiin, dadkii shacabka ahaa la siinaa, wax waa degnay. Haddeeraan u baahannahay in lasii qurxiyo magaalada. Haddii dhulliman yahay ha lasii qurxiyaan leenahay magaalada, ha sharaf iyo karaama ha yeelato, caasimadaha adduunka ha la tartanto, dadkuna reer magaal ha ku noqdo. Saasaan u leenahay.
Madasha aragtida dadweynaha caasimadda ee sharciyeynta dhulka, haddaan qodobkaa isdul taago, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob oo aan ku arko social mediaha, waan is leeyahay waa brobaganda siyaasadeed oo laga sameeyo dhulka, inaan qaar ka mida ka jawaabo, oo ay ka mid tahay in la leeyahay dhulkiibaa la gadayaa iyo waa la xaraashaya iyo erayo saasahoo siyaasiyiin ay isticmaalaan. Aniga ma aaminsani dhul in la bixiyey, dowladduna inay dadka dhulka siiso ay ku mahadsan tahay waan aaminsana, laakiin dhul in la gaday ma aaminsani. Sababtuna waxay tahay dad kale dhulkaa la gadaa waxay og yihiin goofka Xamar ku yaalo qofka iska leh marka loo sharciyanayo, la cabirayo, jidad loo sameeyo, looga shaqaynayo, waxa ugu yaroo laga qaadaahi cid kasta waa og tahay waa 20%, 30% ilaa 50%. Lacagtaasna lagama baado qofka, dhulna loogama gato, isagaa hore u lahaaye farsamaa looga qaata iyo in dhulkiisa loo nidaamiyo oo mitr square guud iyo mid gaara iyo naqshad iyo jaha iyo jid loogu sameeyo, dukumentina looga soo gooyo gobolka Banaadir. Intaasay uga baxdaa. Waxaan aaminsanaha marka dhulka la bixiyey khidmadda laga qaadaahay midii lagu shaqayn jiray qofkii dhul loo sharciyeynayo mid ka duwan inaysan ahayn inaan dowladda dhulka gadan. Intaasaan aaminsanahay. Dowladdu inay dadka dhulka siisana waan ka mahad celinaynaa, waxaan is leenahay way asiibtay oo waa sax. Sababtuna waxay tahay dee in badan oo ka mida dhulkii dowladda baahiba looma qabo, maxaa yeelay dowladdii kacaanka oo dhulkan dowladda u goysay markii hore adeegyadii ay qaban jirtay 90% ka mid a bulshadaa qabsata. Hadda dowladdu waxa ay qabataa waa amniga iyo qayb caafimaadka iyo waxbarashada ka mid a.
Dhul waxaa iska leh siisabaa Ilaahay baa dhulka mas-uulka ah, dowladda ayaana mas-uul ka sii ah, shacabkeedana ayadaa maamusha, hay'ado ayay leedahay u maamula, soborlooga iyo wax walba u jara, rajabuud siiya, system iyo nidaam ayay maraan. Dowladihii aan soo marnay ilaa 60 sano, 70 sano sidaas isku soo dhaafayeen. Shaksigaa meesha ka baxa maahane, dowladdu mar walba way jiraysaa. Runtii madaxweynehena sharafta badan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow runtii wax wanaagsan ayuu qabtay. Adduunka sharciyaa jira caasimada ay ku shaqeeyaan oo la qurxiyo, guryo wanaagsan laga dhiso, macnaha buushash iyo waxaas iyo jajab aan la ogoleen sida caasimada oo kaleeto. Shuruucdaasaa la maraa, dowladdaa dhulka gadda, dad kuwa maalqabeena la siiyaa, kuwa bangiyaa la siiyaa, kuwa dadka yarkana waa loo sharciyeeyaa. Runtii arrintaas madaxweynaha ee dhulka dowladda xataa hay-adaa iska leh, hay-addiyaa la weydiinaa, nidaama lasoo marsiinaa, bangi howshaas systemkaasay martay, wanaag badanaa dhacay, dadkii waa loo sharciyeeyey, waa lagu diirsaday. Runtii magaaladiina qurux ayay ka qaaday, dhul wanaagsan iyo guryo qurxoon, ee hadda kuwa kalena nashqad wanaagsan iyo hab maaragtay casriya loo dhisayaa. Runtii madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa iyo dowladda way ku mahadsan yihiin. Runtii beel walba oo meel deganna xildhibaanadeeda ayaa la shaqaynaysay, goobjoog ka ahaa, ciidamadana amnigay sugayeen.
Dhulka haddaan hore halkan waxaa lagu qoray ka hadlidda dhulkaasaa lagu qoray. Horta marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii iyo dowladdiisa.
Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana u bixinay xaafadayada, waxaa looga yaqaan Walwal Tire. Walwaltire, madaxweyne Walwaltira looga yaqaan. Walwalkaas muxuu ahaa? 30 iyo dhowr sanaan deganeen dhul oo basiibooyina oo aan jidad lahayn oo aanaan dhisan karin, oo aanaan dhisan karin oo islahayn berri baa la idinka kicinayaa. Waabana naloo yimid dowladda ka horreysa waa noo timid, 10 beri la guuranayay. Siduu kale Ilaahay noogu danteeda noogu celiyey dhulkii noocaas ahaa oo masiibada ahaa oo dadka xashiishka iyo balaayada qaba laga bixin waayey oo hulalka ahaa oo nadiif noo noqda, tuugadii naga dhex baxday. Aad baan uga mahad celinaynaa amnigaas iyo dadka ka shaqeeyey. Madaxweynaha walwalkii tiray oo dhulka intaas la eg, laga soo bilaabo miisaanka dhuxusha oo lagu geeyo waddada warshadaha dhinaca shishe oo tagaya meesha la yidhaahdo Ex Control. Markii Ex Control laga soo bilaabo dhinaca soko u soo baxaya oo meesha la yidhaahdo Haanta Dheer iyo dhulka Soonakey oo Istaan Digfeer imaanaya, gadaal markii loo noqdo meeshii qaxootigoo la oran jiray oo Ex Control, dhulkaa la yidhaahdo Macalinuur ka soo bilaabanaya oo imaanaya ilaa meeshaan hadda noo dhowo la yidhaahdo Villa Baydhabo geeskeeda imaanaya. Dhulka intaas la eg oo ilaa 50,000 oo boos gaaraya ayaa madaxweynuhu bixiyey. Ninka ka xun waxaan leenahay cadow baa tahay, caradaada laq uma baahnin. Dadka Muqdishona uma turjumo ninka siyaasad ka dayay, ayadoo siyaasad ha ka dayin, ummadda intaas degtay arrinteeda ka day.
Aniga magacayga waa Garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Ilaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ilaa hadda waxaan ka shaqeynaya sharciyadda maamul goboleedyadana waan kasoo shaqeeyey. Dhulka sida aa ognahay, si guud markaan sharciyan uga hadlno oo aan la siyaasadeynin, dhulku waa labo. Midna waa dhul dowladdu leedahay oo la yaqaano. Dhulka la yaqaano oo dowladda leedahay oo mase xiro hebel mise meel hebel la leeyahay, qofka degan asaga naftirkiisa sar kama dhisto, dabaqna kama dhisto, caqlina wuu qabaa. Dowladna dowladaa bedesho ee dowlad meesha kama baxdo. Qofka markuu kuusoo dacwoonaya maxkamadaha wuxuu ku leeyahay dhulkeyga waa dhul sharci ah ee u sharciyeeyey dowladdii hore ee kacaanka ee Maxamed Siyaad. Macnaa qofkaas wuxuu ku doodayaa bagcaddaas uu degan yahay mase booska inuu sharci yahay oo asaga la siiyey oo markaa iyada asaga uu leeyahay. Taas waa khusuusi, waa la yaqaana, waa sharci. Mid waxaa jirta marka dowladdii aysan cidna siinin oo iyada leedahay, sida hadda dhulalkan oo dadka la leeyahay dib hani lagu sharciyeeyo. Haddaa dib ni lagu sharciyeyn oo sharciyadda aadan rabinna, dee hoo macnaha trisboorkaaga dowladdaa usoo baahatay. Marka middaa iyada ah waxay noqotay sanadkan dambe wax la siyaasadeeyo, lagu shaqo tago, dad laga oohisiiyo, dowladdaa i kicisay, dowladdaa i dishay. Waxaas waxba kama jiraan. Sharciga waxaa waaye dhulna khusuusi waaye, qofaa iska leh, waa loo sharciyey. Maxamedaa lagu sharciyey, Caliyaa lagu sharciyey, Cismaanaa lagu sharciyey. Midna khusuusi ma aha, dowladdaa iska leh. Marka Maxamed Siyaad sorowaroogadiisii hadday tahay muqadas, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud digreetadiisi digreeta madaxweyne ma aha miya? Macnaha marka sharciga aan rabno inaan aadno oo qofna aan dheelaynaynin, Maxamed Siyaad booskiisii Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa joogo, dhulka asagaa xaq u leh inuu sharciyeeyo.
Bacdi salaam, waxaan u mahad celinaynaa awalan dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihe, golaha wasiirada dhammaantood, baarlamaanka, dhammaan dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa qaybaheeda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhulka ay u sharciyeeyeen ummaddii Soomaaliyeed ee muddo badan ku hayay fakirka in dhowr iyo 30 sano aan salka dhulka dhigin, dhulkii dowladda ee fulan xoreeye caasimadii Muqdisho, dadkii degganaana walwalka ku dilay ee noo sharciyeeyey ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu jira oo jooga. Waxay kaliftay dhulkaa waxaanu helnay kalsooni aan ku degno. Waxaanu ka Bilooyin magaaladii ayaa qurxoonaatay, waddooyin ayaa loo bixiyey, wax allaala waxa laga xaaqay. Waxaa intaana lagugu daray masna markaan helnay amni ayaan ku helnay masna amni ayaan dowladdu sababta Ilaahay uga dhigay oo dowladda Ilaahay noo soo marsiiyey ayaan masana ku helnay. Waxaan kaloo helnay masana oon ku helnay dowladdan in masana codkii la yidhi shacabkaa loo celinaya masana oo ayaga dooranaya ciddii ay rabaan. Intaasba waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa marka koowaad, bacda Allahna waxaan uga mahad celinayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madax.
Aniga Axmed Xasan Sheekh ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dhibaatada iyo culayska lagu hayo ee ama ka soo jeeda maamul goboleed, ama ka soo jeeda siyaasi, ama ka soo jeeda ragaan isleeyahay walaalahay wixii ku habboonaa ma aysan noqon. Baayi sabab madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaan qaran ee maanta Soomaaliyeed inuu muujiyo waxyaabaha meediyaha ku jira, waxaan is leeyahay sharaftooda maahan, waana walaalaheen Xasan Sheekh oo kale iiyihi. Waxaan leeyahay walaalahay ku waaninayaa ilmaadeerayaalo, waa soo dhaqdeen, waa soo marteen, nin walbana waxaan ku fiicna waqtigiisa la siiyo. Kuwaas waxaan leeyahay waqtigiina sugta, dadkana waqtigooda u daaye. Haddii layskula dhego wax kasta reer wuu ka bilowdaa qoys, qoyska aabbihi hooyadu hadday reerka ku diriraan wax manaafacaada male. Dowladduna waa noocaasoo kaleo dowladnimada in layskula dhego. Annaga waxaa naqaan Afrika, Soomaaliya, annaga reer Soomaaliya waxaan baranay dowladda iskula dhego. Dowladnimada hala daayo, dadweynehay u roon tahay, shacabkay u roon tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, tabeelaha waxaa ku qoran waxa laga qabo horumarinta deegaamaynta magaalada Muqdisho. 100% ka mahad celinaynaa. Ma rabo inaan siyaasadda ku dheeraado. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha ilmaha iyo dhagaxa ka shisheeya, saa darteed diyaar uma ihi inaan aad u sii dheeraado. Waxaan qabaan ka hadlaya, waxaan leenahay waa ducaynaynaa, waana ducaynay. Awal waxaan leenahay dowladda Allaha toosiyo. Waxaan leenahay walaalaha iyo ragga mucaaradka Allaha garansiiyo jidka u quman.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadka qofkii wax la siiyana waa dhuuntaa, Ilaahay amarkii cilada dhacday. Qofka qaylada qabaana waa hadlaa oo warkiisu dadku nafta u keenaa. In galabta dadkii raaliga ka ahaa shaqada socoto oo dhulbixinta ama dowladda shaqadeeda inay galabta isku yimaadeen ayagoo raba inay caddeeyaan ra'yigooda, horta aadaan uga mahadcelinayaa raggii soo abaabulay, waana ku faraxsanahay. Haddaan ka gudbo intaas, waxaan rabaa arrinta dhulka oo xasaasiyad badan dhalisay ayaantan, oo geel aan la qalayn iyo oday aan dhaawacmayn oo cagaf qaadayn iyo waxaas naloo soo dhex gelshay inaan hoos u galo. Wuxuu ujeedo fog iyo faa'iido dhow ayay leeyihiin. Dhulkan waa joognay Xamar markii maxaa Siyaad Barre ka baxay, markaan ninka ka dhexle dabcan oo basiibooyin iyo dhul sharciya oo laisla degan yuhuu ahaa. Faa'iidada koowaad oo laga helay dhulkan in la bixiyo, ammaanka qayb uu ka qaatay. Wixii buulo meeshaas ku yaallay dadka tuugadaha oo dhan aan geli jiray, wixii sharwad oo dhan aan geli jiray, haddana wax xisaabsanaa degan dabcan, inkastoo dadkii darajada koowaad ay meesha ka baxday, sida darajada saddexaad la yidhaha, dadka hoose oo tabarta yar meesha waa ka baxeen, inkastoo ay hantiilayaal noqdeen, ay cagad u hareen. Waxaa kaloo faa'iidaha oo laga helay magaalada isku socodkeedii yaa hagaagay. Mithaal haddaan usoo qaato meesha oo Tarabuunka, waddadaas laamiga meelaan ahayn oo la maro ma lahayn. Haddana meeshaa rabtaad u leexan kartaa, waa magaalo. Magaalada waxaa lagu yaqaan waddo iyo deegaan sharciya. Faa'iido kaloo laga helay Ilmahaaga inaad uga tagto oo basiibo waxaa ka roon inaad uga tagto dhul sharciga oo dabcan waxaan dadaalaynaa waa ilmaha soo socda maahan, annagu hadda waana dhownahay.
Waxaan arki jiray mar aan imaan jiro, bixi jiro, imaan jiray, waxaan arki jiray masaajidada ee bisha Ramadaan ayadoo aad loo ducaynayay. Oo maxaa lagu ducaysanayaa? Waxaa lagu ducaysanaya, waxay culammadu leeyihiin dadka waxgaradka, Ilaahow dowlad midaysan oo hal ujeedo leh oo wada shaqaynayso oo ra'iisul wasaaraheeda, guddoomiyaheeda baarlamaan, madaxweynaheeda, haddii golahay golayaasheeda kala duwan ay wada shaqaynayaan oo isku duuban oo danta guud ka shaqaynaysa, Ilaahow noo keen ayaa lagu ducaysan jiray. Waa xasuustaa. Dowladdii baa timid. Dowladda markay timid haddana waxaa la yidhi, war dowladdan wada shaqaynaysa oo min wasiir ilaa ra'iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa madaxweyne wada shaqaynayso maxay tahay? Waa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed lagu arkay, waxyaalaha cajiibka ah oo anigu runta kala yaabo mararka qaar. Muwaafaqadaas ayada ahayd dhaliil bay ayaa ku dhex jirayso, shaki kuma jiro inay dhaliil ahaanayso. Dhaliishaas marka waxaan rabaa iyadoon laga tegin wanaaggii la qabtay in haddana si wanaagsan loo socdo. Waxaan rabaa marka dowladdan maxay samaysay muddada ay timid, tusaale ahaan waxqabadkeeda muxuu ka mid ahaa? Waa soo koobaya, erayo gaaban ma rabaa. Caasimadda waan ognahay oo wiig kasta waxaa dhacayay ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer oo qarax ah. Ummaddu waa inay shukrisaa, waa inay Ilaahay ku shukrisaa. Wuxuu Ilaahay xikmad maxaa la yidhahdaa wanaagga iyo ma taqaannaa naxariista iyo raxmaddu Ilaahay u keenay ummaddu inay ku shukrisaa waajib ah. Caasimaddan waxay ahayd wiigga 2 jeer ugu yaraan qaraxa ka dhici jiray. Maantana waa isla ognahay oo afarteeda koona anigu xaggana Balcadaan tagay, xaggana Afgooyaan tagay, awal ma tegi jirin. Meel aan marmarina male, meel aan is idhaahda caawa meesha haddaad ku hoyato amni daraad aad ka imaan karto ma jirto xaqiiqatan. Adinka markhaati soo igama tihiin, soo markhaati igama tihiin. Nacam.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, in badan oo la koobi karin ayaan u mahad celinaynaa dhammaan. Bacdeen waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan iskugu yimid. Walaalayaal, war ma harin, warkii waa la dhameeyey, odayaashii iyo salaadiintii yaa dhameeyey, war ima harin. Wax yar oo aan marka aan isleeyahay waa laga tega ayaan rabaa inaan ku daro. Anugu horta waxaan ka socdaa Nayu Sona Key meel la yidhaahdo, dadka ku nool waa 20,000 oo qoys. Nayu Hodan, Nayu Hodan ayaan ka socdaa. Waxaan dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan u wadaa duco iyo salaan kalkay laab ka soo go'day iyo hambaliyo. Dadkaas 20,000 oo ku nool meeshaas waddo ma lahayn, isbitaal ma lahayn, meel loo mara ma lahayn, ehlu qabuuray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ahuba inay soo booqdaan oo ay soo arkaan sida laga dhigay. Lacag lagama qaadin, lama barakicin. Dadka ugu danta yara ku nool waa loo sharciyeeyey, jeedkiiyaa loo furay, waa loo habeeyey, waa ay degan yihiin. 35 sano ka bacdi ayaa la siiyey sharcigii iyo sabarloogoodii danta guud looga saaray. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan wixii la shaqeeya ayaan u mahad celinaynaa. Laba fariimaan rabaa inaan diro oo kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Waxaan rabaa inay Soona Key xaflad ku qabtaan oo ay arkaan oo ay Soomaali tusaan, kuwa mucaaradkaan loogu yeero la tuso jeedka laga waxeeyey iyo sida loo ammaangayey sidii horey ahayd inay arkaan oo beenta ay sheegayaan iyo waxa ay carrada la joogaan ay beenowdo. Waxaasna waxa uu xil saaran guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada. Dadka hortooda wax loogu barxaa, war noo imaada, war nalka waddooyinka meesha laga habeeyey, sida injineerada u habeeyeen, sida dowladdu u habeeyday, sida nala kuu wanaajiyey, nalka ka baxaya waddooyinka la saaray. 20,000 oo qoysaa deganeed. 35 sano waxaan ku jirnay waxaan oo basiib qaxootiyaan ahayn. Si hadda si wanaagsan aan u degnay, doorashooyinkaan gelaynaa, dhulkiiyaa noola sharciyeeyey.
Waa nala dejiyey nimanka marka intaa diideen oo xaasidiinta oo gobolka Banaadir u dhashay, waa in Soonakey la tusaa oo hortooda inaha loogu barxaa oo layaab kaalay arka. Beenaad sheegaydaanaan leenahay, beenaad sheegaydaanaan leenahay, waa beentiin. Lacagna lakama qaadan, waa naloo sharciyeeyey, waddooyinka naloo hagaajiyey oo basiibkii aan laka saaray. Ha jiro ha joogaan leenahay, imaada, beenlowyaalaad tihiin. Annagana waxaan rabnaa dadka loo sharciyeeyana waxaa la rabaa inay difaacdaan, Ilaahayna ku shukriyaan, dalkoodana ay difaacdaan, bannaanka inay usoo baxaan la rabaa oo runta sheegaan. Guryaha inaan ku jiro lama arno. Annaga Soonakey diyaar baan nahay, xafladiina waa diyaarinaynaa. Soo dhawaaw dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu xataa inuu yimaado, taliyahana isugu dilo yimaado, xildhibaanada inay yimaadaan, halkaasaan ku marti qaadaynaa. Waxaan aragnana de wax Ilaahay loogu shukriyaa nala siiyey, waa been waxay sheegayaan. Salaamu calaykum.